Gabadhan hooyadeed u gudba baa nin ka dhigani. Sankaa laga qabsadaa kuwaasoo kale. Abadan. Suu'u tarbiya weeye. Waa dadaan tarbiya lasoo barin. Sidaad hooyadaa u caayi kartaa? Waa sodohda, waa hooyada, sodoga waa aabbaha, xaaska waa isqabtaan. Say ku dhici kartaa? Ayib, ikhtalif maca shariiki xayaatika walaa tafqid adabaka macahu. Waa qaacide guryaheenu noogu dhismayaan wey. Qaacide ay guryaheenu noogu dhismayaan wey. Aniga adiga waa isqabnaa, soo maaha? Waan iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan isku khilaafnaan ka wada hadli karnaa bis. Aniga sharafkayga ooma soo gudbi kartid, anna sharafkaaga ooma gudbi karo. Iska badaaba sharafka waalidkay, iska badaaba sharafka waalidka, iska badaaba diinta islaamka. Waxaa mar kastana la weydiiyaa, sheekhow, ninkaygu wuu cadhoodoo diintuu caayay. Waa kaa furan yahay. Mujarad inuu diinta caayay, islaamka uu ka baxay, kugumaba xidhnaba ilaa uu islaamka ka soo noqdo adoo ciddadii ku jira. Markaa unbuu mataqaanaa dalqadii usoo noqonaysaa adoo ciddadii ku jira hadduu soo islaamo. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul hadduu yidhahdo, maxaa diinta kuu geeyey? Maxaa diinta islaamka kuu geeyey? Yaa diinta cay ku yidhi? Ma intaad qof bini aadama ka soo teda ilaahay caayisa, ood rasuul caayisa, oo diin caayisa, oo malaa'ig caayisa? Suu'u tarbiya, waa dadaan tarbiya lasoo barin wey. Yaa ku yidhi caay ilaahay? Yaa ku yidhi caay malaa'igta? Yaa ku yidhi rasuulka caay? Qabiilkaaga haddii la caayana afkaad abuurka kicinaysaa. Qabiilkaaga haddii qolo waxbagarata ah ay caayaanna afkaad abuurka kicinaysaa. Jayid, ikhtalif maca shariiki xayaatika walaa tafqid adabaka macahu abadan. Qodobka waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad: laa tabxath can nasri nafsika bal ibxath can inqaadi beytika. Ibxath, laa tabxath baan ujeedaa, laa tabxath can nasri nafsika bal ibxath can inqaadi beytika. Ha raadinin inaad naftaada u aargoosato, doodda adu inaad hesho, anigaa xaqa ku taagan inaad ku dooddo, afka abuur ka kiciso suusan qofkan kale kaaga adkaanin, laakiin waxaad raadisaa badbaadada qoyskaaga. Farqiga u dhexeeya fiiri. Laba qofoo isqabtaa iskhilaafaysa, markaasuu qof walba wuxuu doonayaa inuu ku fikiro in asagu guushu raacdo. Anigaa idhi waad khaldan tahay, anigaa saxan wey waxa dhibka ka yaallo. Adu waad khaldan tahay, anna waan saxnahay. Halkaa reer kuma dhismo. Laa tabxath can nasri nafsika, guusha naftaada waxba ha ku dadaalin. Ibxath can inqaadi beytika, gurigaaga suu ku badbaadi lahaa ka shaqeeya. Ara'aytu, ma aragteen qodobkan muhiimadda uu leeyahay iyo khatarta uu reeraheenna ku hayo? Ma aragteen? Haddaan anigu ku doodo, haddaan xaaskaga iskhilaafno, inaan anigu ku talagalo geed dheer iyo geed gaaban u fuulo inaan anigu layga gardaran yahay, ma reer baa ii dhismay? Maya, reer iyo ma dhismayo abadan. Xataa qofkaa kale hadduu indhaha isku qabta, xataa qof rafaadsan baan la noolahay, lama nooli qof faraxsan. Laakiin goormay farxaddu imaanaysaa? Waa markaan anigii adiga markaan iskhilaafno, hal shay aan wada raadinno: reerka see ku badbaadaa? Khilaafkan wuu dhacay, haa, wuu dhacay. Ma soo noqon hayaa? Maya, ma soo noqon hayo. Yaa iska lahaa?
Biqadi nadar wixii iska lahaa, shaytaan u daa, shaytaan u daa. Naf iyo shaytaan baa shariik ku ahaa, sooma ahaa? Adigu ina qof walba inuu yidhahdo anaa sababta leh, walaal, gurigeenna aan badbaadsanno, anaa sababka iska leh, ana sabab. Xataa inuu sababka lahayn baa laga yaabaa. Ana sabab, waayo maxaan raadinayaa? Gurigayga iyo carruurtayda say ugu badbaadi lahaayeen, gurigayga iyo carruurtayda siday iigu badbaadi lahaayeen, gurigaaga iyo carruurtaasay kugu badbaadi lahaayeen. Marka qodobkan sideedaad hoosta ka xariiq: laa tabxath can nasri nafsika, bal ibxath can inqaadi beytika. Naftaadu say u guulaysan lahayd waxba ha ku mashquulin. Haddayd guulaysato, maxaad reerkaa duma, maxaad faa'iidaystay? Carruurtii aad bannaanka ka marto, maxaad faa'iiday? Gurigii buuxay uu bannaanka noqdo, maxaad faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa? Qodobkaasna waa qodobka sideedaad weeye. Qodobka sagaalaad, amaya ha, qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad: إذا حلت المشكلة فلا تجعلها سلاحا في كل خلاف، في كل خلاف جديد. إذا حلت المشكلة، إذا حلت المشكلة فلا تجعلها سلاحا في كل خلاف جديد. Arrin baan labadeenna xalinay, waan soo dhaafnoo waan ka ilmo dhalay, xaj iyo cumraan ka aadnay, maalmo aan isku faraxsanayn baa ka dambaysay, maalmo aan isla qoslaynay baa ka dambaysay, maalin aan barwaaqaysnayn baa ka dambaysay, caafimaad fara badan baa ka dambeeyey. Idaa xullat ilmushkila, haddii mushkilad labadeenna aan soo xallinno, haddii aan labadeenna mushkilad soo xallinno, falaa tajcalhaa silaaxan fi kulli khilaafin jadiid. Khilaaf walba oo cusub oo labadeenna na dhex mara, hubkaad isticmaalaydaa ka dhigin. Horayba waa adigii sidaa ii yidhi, hadda ka hor waagii waa adigii sidaa iigu yidhi, hadalkii noocaasa ma inaan iloobay baad moodaysaa? Xanuunkaa weli waa i hayaa, aan soo xusuustaba rugta i go'da, wadnaha i go'a. Hadda waa khilaaf intaan soo dhammaynay, aan ka ilma dhallay, sidii aan sheegay, aan ka ilma dhallay oon wax badan ka soo dhaafnay, ayaa ayi khilaaf kasta oo yimaada, bini aadam waa iskhilaafayaaye, hubba hub aad isticmaalayso cusub baad ka dhigaysaa. Labadaa qof, labadaa saa isticmaasha, reer ooma dhismayo abadan. Idaa xullat ilmushkilatu falaa tajcalha silaaxan fi kulli khilaafin jadiid. Waxay dhahaan culummadu: dikru ljafaa bacda asafaa jafaa, dikru ljafaa bacda asafaa jafaa. Shay laga soo gudbay oo la soo xalliyey, qofka dib u soo celiya asagaa daandaansiga wada, kala tagga asagaa wada, dhaawicii asaga ayaa dambaskii duugnaa, dhimbishii dabka ahayd, dhimbishii dabka ahayd ee duugnayd asaga weeye qofka soo faarfaaraya. Waanba ka soo heshiinay, waanba ka ilma dhallaye, xaj iyo cumraan ba aadnaye, dalxiise badan baan aadnaye, habeenno badan baanba ka soo farxnaye, waanba kaba soo tagnaye. Maxaad khilaaf walba oo dhaca aad ooga dhigaysaa hubna ooga dhiganaysaa waxaan waa hore soo xalinay? Marka wuxuu leeyahay qaacidan sagaalaad: idaa xullat ilmushkila falaa tajcalha silaaxan fi kulli khilaafin jadiid. Dikru ljafa bacda asafa jafa. Arjuu inaan si fiican ooga faa'iidaysanay.
Insha Allahu tacaala galabta 6da galabnimo biidn illaahi subxaana wa tacaala iyo barhka ayaan dib idinku soo geli doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka 10aad insha Allah. Intiina joogtaha maqnaanina insha Allah si aad dowladda u dhammaystirataan, lianna way dheeraanaysaa dowladdu haddaadan sii wado ilaa 15. Waxaa dhiman dee 10, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed qodob oo kala dhiman. Marka intaan hadlayna in la eg baan marka hadlaynaa. Idiin kala gooyo, soo cibaadaysta, ilmihii iyo reerihii kusoo mashquula, waa loo baahan yahay. Wuxuunu aad u dheeraad waa laga fiican yahay. Caawana dabcan muxaadaradii waxaan leenahay dhalmada kadib gabadheeni Nasro, hooyooyinka xanuunkay la kulmaan, qaybteedii labaad biidn illaahi subxaana wa tacaala. Qaybtii hore ustaada Sucaad baa noo dhigtay 6da iyo barka Soomaaliya insha Allah. Hadda tan ta kalena waa 9ka fiidnimo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Ta kale waan soo fiirin doonaa insha Allah, hadhowtaa idin sheegaya ta kale biidn illahi subxaana wa tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Maanta waxaan qaadanay, aan khulaaseeyo bas, qawaacid dahabiya fi istiqraari lusar, sida dadka aan joogin ay halkaa kala qabsadaan, yacni qawaacid ama qodobo ka qiimo badan dahabka oo reeruhu ay noogu degayaan. Qodob kale, qodob koowaad waxaan nidhi qoys waxaa dunida ugu fiican qoyska isla garanaya hadalkan goormuu ku habboon yahay, goormuusa ku habboonayn. Qodobka koowaad kaas buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa qoyska guulaystay waa qoyska fi an tajida shariikan laa yukhti, yani laysat, yani waa qoyska aan ku fikirin in ay helayaan cid aan mataqaana aan khaldamaynin. Laakiin qoyska guulaystay waa qoyska waa labada isla nool ee ka fikira sidee khaladkan loo saxaa. Qodobka aan ku celiyo, sacaadada iyo farxadda dhabta waxaa weeye, sacaadada dhabta ah waxaa weeye qoyska maxaa la yidhahdaa ka fikira khaladka dhaca sidee looga gudbaa. Qodobka saddexaad waxaanu idhi waa altakaaful dhaki. Xaq walba oo ani igu leedahay xaaskaygu qasab ma aha inaan wada siiyo, ayadana qasab iguma wada ehe. In badan indhaha ayaa laga laabtaa, khilaaf walba oo dhacana lagama doodo. Qodobka afraad waxaan nidhi guri walba jacayl kuma dhisne eh, waxaa jacaylka la socda sabarka iyo taqwada Allah. Qodobka shanaad waxaanu nidhi wax kastoo la aqriyo ama la maqlo wakhti kasta lama sheego. Reerkuna saddex xigmadood buu ku dhismaa. Mowduuca marka laga hadlayo, maxaan dhahaa iyo seen u dhahaa iyo goormaan dhahaa. Qodobka lixaad, wakhti kasta kuma habboono canaan iyo citaabe, waa loo meel dayaa. Qodobka toddobaad, ee khilaafku waa dhacayaaye, hawaayin, yacni yayna kaa baxsanin edebta iyo akhlaaqda. Ilaasho carabkaaga oo ha caytamin, waalid in loo gudbana warkeeda badda. Qodobka sideedaad, adiga markii la iskhilaafo ha raadinin adu inaad guusha hesho ee waxaad raadisaa reerku muxuu ku badbaadi karaa. Qodobka sagaalaad ee maanta darsigeena ugu dambeeya waxay ahayd haddii mushkilad un waa intaan khilaaf nagu dhacan soo xalinno, khilaaf walba oo labadeena naga dhexdhaca khilaafkii hore ha ku xidhin. Waagiiba waa adigii saa yidhi limaada.